Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsan Ilaahay u siyaadiyo. Wax yar ayaan rabaa marka hore inaan idinkaga dhaco intaanan u gudagelin maanta barnaamijkayga. Channelkii markii hore wuxuu ahaa ama My Gool Channel. Gabdho badana ilaa hadda My Gool raadiyo. Axbaabi, My Gool waa iska bedelay, Amaal Cooking ayaan ku bedeshay, insha Allahu tacaala. Marka hadda kadib channelkayga sida oola soco waa Amaal Cooking biidni Illaahi tacaala. Laakiin fiidiyoyadeedii hore waxaa markaan soo gelayo kale Amaal waxaan kusoo geli jiray My Gool Channel. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada gabdhaha cusub iyo gabdhihii hor noola joogayba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo geedkan oo infectionka aad iyo aad ugu fiican, ee kasoo baxa u fiican, qumanka u fiican, caloosha haddaa nabar ku leeda u fiican, wixii antibiotic loo isticmaali lahaa oo dhan u fiican, insha Allahu tacaala, oo kaa kaafin doona biidni Illaahi tacaala. Geedkan haddaan ku horeeyo magaciisa, geedkan laba magac ayay u taqaanaa Soomaalida, waa like ama diinsi. Asagoo qoryan waa la helaa oo geeda geedihii oo sidiisa ah, asagoo shiidan waa la helaa. Laakiin midka qoryaha ah kan wuxuu kaga fiican yahay ka qoryaha ah, xitaa haddii aad ku badisid wax side effect kuguma yeelanayo, inkastuu geedkan mudaawaadka side effect badan uusan lahayn, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asagoo shiidan annaga waxaa naloogu keenaa qurbaha. Geedkan wuxuu aada ugu fiican yahay kasoo baxoo kale. Baxdin hadduu kaa soo baxo waa marinaysaa, biyaa ku qasaysaa, wuu soo tuudinayaa, wasakhdii iyo wixii ku jiro dhan banaanka usoo saarayaa biidni Illaahi tacaala. Hadduu korka nabro kaa soo baxoo kale, nabrahaas sida shaahaad u karsanaysaa, waad cabaysaa, nabrihii o dhan waa kaaga baaba'ayaan. Hadday madaxa kaaga soo baxaan nabraha, hadday jirka kaaga soo baxaan, ayi nabar oo infection keeno dhan kaa baabi'in doonaa biidni Illaahi tacaala. Midda kale oon rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeye infectionka dhinaca kaadida, insha Allahu tacaala. Infectionka dhinaca kaadida waa laba nooc. Waa mid oo dheecaan dheecaan leh oo xagga, maxaa la dhihi jira, hoosta ka yimaado. Kaasoo kale wuxuu keenaa cuncun fara badan. Waa midka inta badan dumarka Soomaaliyeed annaga inagu dhaca oo la iska gubo. Kaasoo kale uu kaa caawinaya, insha Allahu tacaala. Haddaa cabtid oo isticmaashid, waa ku caafimaadi doontaa biidni Illaahi tacaala. Infectionka kale waxaa weeye infectionka markaa musqusha geshidoo kale kaadida ay ku ololeyso. Kaadida hadday ku olosho, it means waxaa weeye infection ayaa kugu jiro ama jirkaaga biyo ku filan kuma jiraan. Bismillaah axbaabii, marka hore intaan faahfaahintii aada usii gudagelin, waxaan rabaa qaabka loo kariyo inaan idin tuso. Laba wey waa u karsan kartaa. Haddaadan caanaha jecleen, rinji waa ku karsan kartaa, laakiin markaa rinji ku karisid, qofka gaaska qaboo kale uu yaro dhibaa waxoogaa, waxay dhahayaan yani qof wuxuu dareemayaa kulayl. Hadda waxaan karinayaa falaasada buuxda. Waxaa kugu filan hal qaado, qaadada yaniista oo diinsi ayaa kugu filan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waa aragtaan intaan ku daray. Weli qaadadan hadda aan isticmaalayo waa qaadada teaspoonka loo yaqaano, midda kasii yar weeye, insha Allahu tacaala. Iska qiyaas. Haddaad jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa, haddaada jeclayn kuma dari kartid. Hadda qaadadii aan ku qiyaasay diinsiga mid lamida ayaan ku daray sokortii, insha Allahu tacaala. Sokor badan ma rabo inaan u isticmaalo, laakiin haddaad tiraahda ilmaan siinayaa oo kale, xoogaa taste waa inaan u yeeshaa, haddii kale kaama cabeeyaan, soo ma aha? Waa ku qasbanta markaa taste inaan u samaysid. Waxoogaa dabka ayaan rabaa inaan u yaradaayo fiican uu geedkii ugu milmo, insha Allahu tacaala. Axbaabi, geedkan ha laga faa'iidaysto. Geedkan waxaa ka mamnuuc ah haddaa isticmaalaysa antibiotic inaadan la isticmaalin, waayo geedkan asaga antibiotic ah. Laba antibiotic jirka bini aadanka ma xamili karo, laba antibiotic ma xamili karo. Marka asaga haddaa isticmaalaysa, fadlan ha isticmaalin wax antibiotic ha u isticmaalin biidni Illaah. Saas ayaan ka rabay inuu usoo karkaro, uu si fiican u noqdo. Kalarkiisa waa aragtaan. Ciddii taqaana geedka loo yaqaanay asalka, asalkoo kale aad moodaa kalarkiisa, laakiin wallaahi benefitka ku jira iyo macaankiisa haddaa dhadhamisid, waxaa ku qabanaysa dib dambeba shah caadi ha ugu noqonin. Aad iyo aad ayuu macaan yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ila soo tijaabiya. Gabdhaha finanka qaboo kale waxaa sameyn kartaan malab yar ayaa ku darsanaysaan, wejiga ayaa marsanaysaan, aada ugu fiican yahay. Waxaa noogu soo shibay kildhigan yar ayaa noogu soo shibay, ama abriiq hadba magaca u taqaanid ayaan kusoo shubay biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idin tuso. Wakaa kalarkaas ayuu noqday, inaba caadi maaha macaankiisa, caafimaadka ku jira ka daran. Shayga mar walba markaa horta isku daaweynayso dhadhan badan ma laha, Laakiin kan aad u macaan yahay haddaa baratid, sidaa hore idinkugu sheegay, walla inaada shaa kala cabaynin. Marka idinka ila soo tijaabiya biidni Illaah. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib aan ugu laabto insha Allahu tacaala ka hadalkiisii diinsiga. Kalarkaas ayuu noqday, maasha Allah. Marka diinsigan, axbaabi, infection jirkaa wuu kala dagaalami doonaa. Ay infection ha noqdo, mid calool ha noqdo, mid baxdinkaas soo baxay ha noqdo, qumanka ha noqdaan, qumanka ciyaalka oo kale. Saa hadda kor idin soo sheegay, aan waxaa sameynaysaan biyo yar ayaa ugu qasaysaan, laakiin cunuga waa 4 sano iyo waxa ka weyn, waayo ilmaha markuu yaryahoo kale jirkiisa waxyaalo badan ma xamili karo. Marka waxaa samaysaa cunuga 4 sano iyo waxa ka weyn biyo yar ugu qasaysaa, qalab ayaa ku siinaysaa, sida daawadii times 3 u siin kartaa hadduu 4 jir ka weyn yahay. Qaadada yiniista waay, laakiin biyaa ugu badinaysaa, qaadada yiniista fiideeda ayaa ku daraysaa. Hadduu kaa diidoo kale waxaa ugu dari kartaa wax yaroo malab ah insha Allahu tacaala. Hadduu cunuga kasoo baxoo kale waa u marinaysaa, dhicaankii, wasaqdii, wixii ku jiro dhanna bannaankay keenaysaa biidni Illaahi tacaala. Hadduu madaxa, mararka qaar waxaa jira dhulka, yani markuu aada u kuliyahoo kale, madaxa dadka waxaa kasoo baxa nabro. Nabrahaas ama haddaa marisid ama haddaa u cabtid waa isku mid, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Nabrahaasna way kaa tegi doonaan biidni Illaahi tacaala. Kalarkiisana haddaan guud ahaan idiin tuso, wakaas waxaad moodaa xoogaha geedka asalka loo yaqaanay ama brown. Qoryana wuu jira asagoo qoryo ah. Inta badan waxaa laga yaabaa waddankeena in laga helo asagoo qoryo ah. Haddaa qoryaha heshid, sida wuxuu u egyahay geedkan hadda kahor aan kasoo sheekeeyey oo ah qistul hindiga, qoryihiisa kale u egyahay. Kalarka waa noocan, laakiin waa asagoo qoryo ah, uu yaro waaweyn yahay. Qoryaha qiyaas badan uma baahno, laakiin markii la shiido wuxuu u baahan yahay inaad wax yar ka isticmaashid insha Allahu tacaala. Hooyada markay umusho kale, inta badan dhakhaatiirta waa la wiisateeyaa. Markii la wiisateeyo waxaa laga yaabaa inuu infection ka dhasho wiisatadii faraha badnaa. Marka waxay kusoo siinayaan antibiotic. Antibiotic intaa isticmaal lahayd kan isticmaal. Haddaa nuugsantahay waxba kaama dhibayo, haddaadan uur lahayn waxba kaama dhibayo, wax side effect ma laha. Laakiin hooyo ma isticmaalin, aan isticmaalin idima dhihi karo hooyo uur way isticmaali kartaa. Hadhow waa intaas cillad ku timaadaa. Hooyada uur kale waxay u baahan tahay xanaano gooni aad iyo aad iyo aad u fara badan insha Allahu tacaala. Marka axbaabi, hooyada uur kale waxay u baahan tahay xanaano fara badan, soo maaha? Marka idima dhihi karo ha isticmaasho hooyo uur leh, laakiin haddaysan uur lahayn iyo hadday baby yar haysato ay nuujinayso, labadaba way isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, guulo ayay kasoo hoyin doontaa. Haddaa baratid antibiotic dambe ma cunays, waayo antibiotica faraha badan side effect yuu leeyahay, keliyaha ayuu cidiinsi ama geedkan likaha kugu keenaysa ma laha. Marka waa ku qasban tahay inaa antibiotic dhakhtar ku isticmaashid haddaadan sakaraad ahayn. Haddaa laakiin gurigaaga joogtoo kale, mar walba waxaa ku dadaashaa waxa mudaawaadka ah, waayo mudaawaadka wax side effect ma laha, laakiin dawada waxay kugu reebaysaa side effect fara badan fara badan. Annaga hadda waddankan aan joogno oo kale, qofka hadduu antibiotic ama isheega medicationka dawooyinka aada u qaato oo kale, waxay sameeyaan hal sano meel ku xarayaan, way karantiilayaan, waa kiisa dawadaa lagu dhaqayaa, haddana waxay keenaysaa cillad kale, qofka inuu soo kaduto ah. Marka insha Allahu tacaala intaa ka fogaan kartaan oo mudaawaad helaysaan insha Allahu tacaala, qistulhindigoo kale, xabaturushaadkoo kale, geedkan likahoo kale, waxyaalo fara badan oo hadda mudaawaadaa jira maala. Xitaa waxyaalahan hadda annaga aan karsanoo kale, huruudoo kale, waxay leedahay benefit fara badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kabsar caleentoo kale, qofka keliyaha ka jiran oo kale, hadda kahor video aan soo geliya uga sheekeynayo, keliyaha way ku dhaqaysaa. Geedkan hadday infection keliyaha lagaaga sheego kale wuu ku dhaqayaa. Hadday qabtid gaaska caloosha loo qaato antibiotiga, asagana waa u isticmaali kartaa, laakiin hadday antibiotic isticmaalaysa fadlan ha isticmaalin insha Allahu tacaala, ha isticmaalin, waayo asagana waa antibiotic, kanna waa antibiotic. Marka waxay ku noqonayaan overdose, jirkay ka badanayaan, waxaa laga yaabaa inaad matag bilowdid oo ku matagtid. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, marka wixii ani aan ku faa'iiday ama aan dhib ka arkay waa inaan idiin sheegaa. Shayga antibiotiga shay kaloo antibiotic laguma dari karo insha Allahu tacaala. Marka waxaan hadda waxyar meesha idinku tusayaa markaas qaabka u kasan leed markaa wejiga marsanaysid. Saysarkaa yar intaad soo qaadatid, asaga hal qaado ku shubaysaa, qaado malab ayaa ku daraysaa, wejiga ayaa.